Dufcaddii 209aad ee ka baxda Machadka Barashada Luuqadaha iyo Culuumta Sayniska ee Alcimra ayaa munaasabad ku aadan qalinjibintooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madasha ay munaasabada ka qabsoontay waxaa ku sugnaa waalidiin, macalimiin, arday, maamulka iskuulka kan jaamacadda Alcimra, bahdafanka iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabada socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso, ruwaayado iyo dhaantooyin, kuwaasi oo ka tarjumaya dhaqanka iyo waxbarashada. Intaasi kadib, qaar ka mid a ardadii qalinjibinaysa ayaa goobta ka jeediyey khudbado wax ku ool ah, kuwaasi oo ku baxayay luuqadda Ingilishka oo ay barteen.
Those who will make history. It means all teachers, they will teach histories to those who will make history. And I can say to you, congratulations all of students and parents and guests, those are attend in our part. And I would like to say to you, have a nice day.
Thirdly, I would like to congratulate all the students for their achievements. This is a special day for us, Alhamdulillah. May Allah guide us to great achievements in our lives. Thank you for your listen to me.
Madaxa xiriirka dadweynaha jaamacadda Alcimra, Cabdulaahi Cumar Aweys, ayaa u ballanqaaday ardadan in jaamacaddu ay siin doonto fursado waxbarasho oo muhiima.
Farxadee noo tahay. Aniga waxaan ka socday jaamacadda caalamiga Alcimra, waa taqaanaa fila. Idinka waxaad ka baxdeen macadkii, anna waxaan ka socday jaamacaddii. Runtii waxaa halkan ka qalin bedelanayo ama qalin jebinayo waa arday dhammaysatay luqadda Ingilishka. Runtii luqadda semberi ma dhammaato, luqadda waa ballaaran tahay. Idinka hal sana soo barateen oo diblooma ah. Jaamacadda naftirkeeda waxay bixisaa bachelor oo language ah, luqadaha.
Ustaad Ibraahim Yuusuf Xasan Senegaal iyo Cabdulle Cadow Maxamed oo ku kala hadlayay magaca macalimiinta iyo kan waalidiinta ayaa ka hadlay doorka macalimiinta iyo waalidiinta ee waxbarista ubadka Soomaaliyeed.
Their hostility toward the rich. It prevents being poor. The central point of this quote is that education gives every human of any class the opportunity to be successful in life. Even if one is from a poor family, we have always known that education is a very, very important. But what I want to add is that it makes you a wiser and makes you stand out from the rest of uneducated people. It also makes you an independent thinker. Any country with a very high literacy rate is
Maamulka Alcimro oo ugu sarreeyo aabbaha tacliinta ee sida boorarka ku qoran 33 sano sii waday, welibana aan naga daalin, iyo ragga tiimkiisa oo ilaa heer jaamacadeed ilaa heer macallin ahna waa u mahad celinayaa, insha Allah tabaaraka Allah.
Gabagabadii munaasabadan waxaa soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Brofesor Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British.
Maanta waxay noo tahay sharaf weyn inaan markaa inkula dabaaldegno waxa la yidhaahdo qalinjabintii dufcaddii 209aad, taasoo aniga isiinaysa sharaf gaar ah. Inta aan macalinimada ku jiray waxaa isoo maray runtii fursado badan oo ama aan ugu shaqayn karay hay-ado caalami ah ama aan ku aadi karay waddamada kale, laakiin waxaan u diiday inaan adinka idiin shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta Alcimra ee mar kasta garabkayga ah. Guud ahaan macallimiinta Alcimra anigoonan kala reebin ayaan u mahad celinayaa, mar kasta waan u mahad celinayaa. Iskuulka inuu heerkaa gaaro ma aha mid ku timid kartida hal qof ama dadaalka hal qof. Waxaan kusoo shaqaynay si wada jir ah, waxaan ahayn koox u taagan in la wada hormariyo Alcimro. Marka waa mahadsantihiin runtii. Maanta waa maalintiinii, waa maalin aan la qaadanayno farxadda, waa maalin aan muujinayno inaan annagana noqono macallimiin hanweyn, ku hanweyn inay arkaan ardadooda maanta luqadda ay ku hadlayeen.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, Ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.